Yaa dilay ninka?
Ina Badraanaa dilay.
Ani ma dilin, waa inaba.
Qalin ma wax ku dilaya? Qalin, qalin.
Ina Badraa intay ka raacda magacaas ka raacda?
Ina Badraa ninkiisa ahay.
Meeshaas alaabta taallo, xashiishka iyo wax.
Aniga waa qayilaa maahan, wax darooga ma isticmaalo.
Waa qodeen, halkaasay uga baxeen.
Waxaan dhahaa inay taliya waay waca qoriga soo qaad u leeyahay, see ku qaataa waaye qoriga isii waaye.
Ani dhinaca uga orda, marka laba dhinac bad ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo bax. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo bax. Guryaha ku kala dhunteen, marka laba guryo galeen.
Ina Badraan, Carabey iyo Boqol waa saddex askari oo col la ahayd nabadda, kuna saaxiibtay madax furashada. Amardiidda iyo taagtaaggooda oo batay ayaa keentay in farcelin loo xidho, balse waxay qodeen gudaha xabsigii lagu xidhay, kana baxeen qaybta hoose. Markii ay beledka galeenna manasan, qas iyo foodo ayay ka tustay, ilaa ugu dambayn ay dileen askari saaxiib la ahaa oo ka hor inta aysan ku bixin u shubay qaxwo.
Abti hadda abti shaah cab uu dhahaayay meeshaan waa.
Dable xoogga Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye Carabey iyo dable xoogga Maxamed Cismaan Maxamuud Ina Badraan maalintii ay ka baxsadeen xabsiga waxaa horay u sii raacay dable xoogga Ilyaas Cumar Cali Boqol oo kala tirsanaa ururka 26aad ee guutada lixaad, iyagoo si farsamaysan qoryo uga qaatay askar kale. Buulamareer ayaa la galay, wax la xeeriyeyna ma jirin, waana la wada cabsanaa. Mid kastana waxa uu sameeyey wixii uu doono oo xumaan ah. Askari ka mid ah kuwii qoryaha laga soo qaatay oo ka war helay falfalxumada socota ayaa u yimid saddexdooda, waxaana qorigiisa watay Ina Badraan, balse Boqol oo diidan in qoriga laga qaado saaxiibkiis ayaa xabadeeyey dhibane dable xoogga Axmed Cali Kaarshe oo si dirqi ah ku baxsaday maalintaasi. Boqol oo sawirtay khatarta ku soo wajahan ayaa ka tegey saaxiibbadiis. Carabey iyo Ina Badraan ayaana isku soo haray, iyaguna waxay isku dhufsadeen inay aadaan Shalambood. Ka hor bixitaanka ayaase la isku raacay in la weeraro jagboontiga xeradooda si ay u qaataan booshka rasaasta oo ka dhinnaa, waxaana bartaasi ay ugu tageen marxuum ekis dable xoogga Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed Biriqda oo xilligaasi saarnaa waardiyaha. Kolkii uu arkay saaxiibbadiis ayuu ku soo dhoweeyey qaxwo agtaalay, balse markii uu shubi rabo ayaa gadaal waxaa baalooto uga dhuftay Maxamed Xaryan Xaashi Carabey. Isla goobtaas ayuuna ku dhintay marxuumka, iyagoo ka qaatay qoriga iyo booshkii uu watay, waana gudaha deegaanka Buulamareer 26kii bishii 10aad ee sannadkan 2025. Falkan kadib iyagoo baxsad ah ayay galeen guri dad shacab ah ay degganaayeen, waxayna la dagaalameen ciidanka, balse mar dambe ayay suurto gashay in si xeeladaysan loo qabto.
Xabsigan ayay horta ku xirnaayeen, halkaasay uga baxeen, waa qodeen. Qorshahaas waxaa keenay eedaysanaha koowaad. Halkan maqaaxida shaaha ay ugu imaadeen marxuumka oo abti abti hadda abti shaah cab uu dhahaayay meeshaan waa. Ina Badraan xabadow furay, xabaddii uu riday waa taas, halkaasay ku dhacday. Halkay ka soo baxeen markay imaanayeen meesha shaaha uu tilmaamaya sargaalkaas. Halkan waa marxuumkii ay dileen oo la dhihi jiray Cabdulqaadir ama Biriqda la dhihi jiray. Shahaadadiisii dhimashada waa isbitaal Madiina la geeyey, waa kan. Markaana waa lagu soo silsiladay. Waatana waa marxuumkii Biriqda oo laga saaraayo gumaci aan geyna fooraansiga ayaa laga saaraya. Waa kaa bacdiyaa lagu riday.
Askartii qoryaha ay ka qaateen eedaysanayaasha dable xoogga Dayax Cabdi Tahliil iyo dable xoogga Axmed Cali Kaarshe oo naftiisa khatar la geliyey ayaa garsoorka uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo farsamadii hubka looga qaatay.
25kii bishii lasoo dhaaf subaxnimo aroora anigu aan ka soo baxay xerada aan ka tirsanayn. Maan ka soo baxay kadib raggaas laba nin oo kamid waa xirnaayeen markaan xerada kasoo tagay.
Waa xirnaayeen.
Haa, si kontrabaan wax u xirnaayeen ee magaalada qas ay u xirnaayeen. Ninkaas kaloo Carabi xagga xiga markii aan subaxii xera ka soo baxay kadib baa la xiray. Aniga xaafadooda jooga markaa waxaan soo kacay muddo 4 saac 5 saac meelahaas, asagoo qorigayga qaadaya. Carabi, xagaa socotaa? Qorigu wadataa? Niya wuxuu yidhi, adigu waa shaqo malid, maanta waa joogtaa magaaladan soo joogaa, 10 saac lii qoriga kuu soo celaa. Qorigii suu ku qaatay. 11ka saac taliya hurinkeyga soo wacay iyo tali kooxeyga. Waxay yidhahdeen nimankii qoryay qaateen, adiga qorigaa ka mida magaalada qasayaan, qorigaa ka soo qaado. Taliya kooxeyga, taliya hurinkeyga waa soo baxay, waa raadiyey, waa raadiyey, ilaa habeenkii 2 saacaan raadayay. 2 saac habeenimo taliya hurinkii iyo ciidan wataa soo baxay. Waa ii yimaadeen, waa isla raadin. Dad shacab wax la xabadeeyey, dad shacab wax laga qaatay ee ku dhahaya. Waa isla raadinay ilaa 5 saac habeenimo isla gaarin. 5 saac habeenimo markay maraya, taliyaha ay ciidankii xerada ku noqdeen, ana xaafadeydaan ku noqday, fasaxaan ahaaye. Taliya wuxuu yidhi subaxii aroortii nimankaas raadi, xaafadaha asleyda galayaan ka raadi.
Subxii aan soo baxay 12-kii, marxuumka dhimo doona iyo wiilka lama imid oo laami jooga. Baaraan wada joognay. Marxuumka wuxuu yidhi meel sheexan kasoo sii haya, meeshaas laga yaqaanana geeya, meesha ku dhimo doono waayo meeshan oo ku dhow. Wiilkii kale soo waca taliya hurinki, wuxuu yidhi gurigaas gurigaas xaggiisa soo aada, nimankaa laiga sheegeen. Ayaan dhahna. Wiilkii yidhi nakeniyo taliyahana wacay, meeshaas nimankii laga sheegay. Midka dhimo doona wuxuu yidhi niman anu kontoorka joogaho waxaa la nimanka magaalada xabad ka ridayeene, in rasaasi shaambood ka dalbadeen laga yaabaahe, nimanka dagaalka ka go'ane ordaha labidin labadeena kaso tagna. Marka marxuumka taliyaha marka u imaanane xabadaha maqalna. Marka taliyaha mar alla marka u imaanay 5 4 daqiiqa ma dhameen. Marka taliyaha u imaanay xabadaha maqalna. Xabadaha marka maqalna, taliyihii taleefon ku hadlaya aragnay. Taliyihii oo dhahaya biriqda maa dhintay, biriqda kontoor lagu dilaa asoo dhahaya. Taliya xaale biriqda la dilay, wiilka biriqda lagu naneesi jiray. Waa soo baxnay, meesha imaanay, meydkii ugu imaanay iyo nimankan oo meel agtooda jooga meydka. Nimankan markii meydka rag qaadeen, nimankan ciidankii ay ka wasxabadeeyeen, ciidanka ay ka wasxabadeeyeen. Waa la magaalo ilaa tagaan magaalada geeskeeda kale aa xabad la isku waday. Haddana waa la kala joogay. Mar kale aa ciidanka soo hor dhacnay, anigoo meel barxad oo booni lagu dheeyo Bulmareer ayagoo luuqa soo baxay, annaga taliyihii iyo 30 askari oo la socotana aan meel joogno, oo taliyihii wuxuu yidhi Carabey, ninka taliyaan qori u dhiibay. Marka Carabey adaa qori u dhiibay, dayaxow ka soo qad. Haye taliyaa, dhinacii xabad loo soo ridin ama aniga ama ayago waxay geysayaan ama qoriga ka soo qaadaa, qorina ma wataan. Markaas waa aaday xaggiisa. Markaa aaday ay nimanka xabad soo rideen. Markay xabad soo rideen, labada qori xabad ka soo rideen, aa ciidankina xabad fureen. Ani dhinaca uga orda, marka laba dhinac xabad ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Guryaha ku kala dhunteen. Marka laba guryo galeen oo dad shacab leeyihiin ay galeen, meelay ka baxeen qoweynay, xaafadihii qof ka raadinay waa weynay, waas wareysana. Waxaa la yidhi xaggan yaa ka yimid hebel, xaggan yaa ka yimid hebel, hebel ka yimid xaggan hebel. Nimanka ka bixi karaan marka guryahan lay ku jiraan. Marka guryihii yaa la baaray. Guryihii guri ka mid a Carabi ayaan ku aragnay oo hor aragnay. Carabi ma aragnay, la geli maagay gurigii Carabi, xabaduu kasoo dhex riday gurigii. Markuu kasoo dhex riday waa laga soo noqday. Taliyihii saraakiishii kaloo kasoo riday wacay, wuxuu yidhi nimanka haddaan warqad kasoo bixin looma geli karo, waxay in wax dilaan ka go'an annaga amar.